Sheekh, waa idin salaamay, daadiyaha barnaamijka iyo adigaba. Sheikhow, ninkeyga wuxuu qabaa lacag fara badan, shirko ma ahan, waa keligiisa, caruur ayaan u hayaa, biilka uu isiiyo iguma filno. Haddaan jeebkiisa mise qaanadiisa lacag kala baxo aan ka xado, ma bannaan tahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa la yidhaahdo qoyska wuxuu ku dhisan yahay ammaano iyo waxa la yidhahdo kalsooni iyo wax isisiin ayuu ku dhisan yahay qoyska. Marka waxaa laga yaabaa in bakhaylnima imaata mararka qaarkood iyadoo wixiina la awoodo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku amrayaa qofkii xoolo uu haysta inta asaga ka qalanto ka bixi karta inuu bixiyo. Dadka la noociisa ee xoolaha noocaasna haysta intay bixiyaan reerkooda biil u siiyaan, hawlo u siiyaan, inuu u siiyo. Qofkii xoogaa hawshiisu yartahay oo arsaaqadiisu gagab iska tahay oo galindhaca, wuxuu Ilaahay ka soo qaada ha bixiyaan. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Qaacidada islaamku wataasa, naf waxayse awoodin Ilaahay uma dirin. Dad marka waxaa laga yaabaa bakhaylnimada Ilahay halka u keenay. Xoolihii badan waa haystaa, wixii o dhan waa haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka bakhaylo. Haweeneydoo kale marka hadda su-aashaan na weydiisay, ninkeeda xoolihii waa haystaa bay tiri, sida u sheegtay, waxa uu yani nooga qalmana ama nagu filana nama siiyo, waa gacan adag ya macnaheeda waa. Hadda isagoon ogeyn jeebkiisa kala baxo ama meelahaas wax haysto oo banaanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaatay haween noocaan oo kale ah, tan yani qisada naftigeeda oo kale ah ayaa weyn Hindi Mucaawiya hooyadiis radiallahu canhu Abu Sufyaan qabay. Waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, Abu Sufyaan lacag nagu filan nama siiyo, wuuna hayaa. Haddaan marka kala baxo isagoon ogeyn, ma dembi ba iga soo gaaraya? Wuxuu yidhi si wanaagsan oo bimacnaa aan yani dhiiji aan ahayn ama daadaadi aan ahayn ama xumaan iyo xasnibiis ku jirin, si wanaagsan intii ku deeqda ka qaado yidhi isagoon ogeyn. Marka haweeneyda macnaheedu waxa weeye isagoon ku ogeyn waad kala bixi kartaa, haa, laakiin shuruud baa ku xidhan. Waa inaa u baahan tahay kow. Waa midda kale, waa inaysa ahayn yani ninkan xoolaha dhaafi. Haweenka qaarkood saasay u sameeyaa, suusa ama naa kale u dayina u fiirsan ama u guursan, nag ka dhiga isagoo dhan ba abaar soo istaaji, hadhow aday ku daran tahay, hadhow adaa bil waayo soma ma xisaabtamaya qaarkood moogta. Marka haddaad daadin ama yani ka ahayn ninkaan cuqdad u ahayn, ninkaan ka aarso haysahayn, laakiin xoolo baahi aad u haysid oo yani baahi ku hayso aad rabtid, laakiin asagii xoogaa yani wakaana insaanu qatuuran ay tahay, xoogaa uu yani qacan adag yahay, waa ka jeebtuugi kartaa, waana kala bixi kartaa si macruuf oo wanaagsan intii ka aad baahidaada yani kafaynaysa. Haweenka qaar waxaa laga yaabaa inay dad kale u qaadayaanba oo ama ayuuto ay ku gelayso. Taas waa xaaraam, taa ma ku jirto, taa kuma jirto. Waxa iyada iyo carruurteeda u baahan yihiin, lianna isaga mas'uuliyadda, laakiin waxa waa waajib adiga aad ku leedahay isaga. Waajibkii kasoo bixi waaye, waajibka sidaad ku fushin kartid ku fushinaysa, walow jeebtuuka ha ahaato. Marka adiga yani waa inay ku khusaysaa wax macruufa, si wanaagsan, waan daadaadis ahayn, yani haddii Alla kuran yahay iyo wax kale aan ku jirin, caadi ugala bax buu rasuulku amray Hind sidii miniyas radiallahu canhu. Marka taasay la mid tahay qisada.
Jazaak Allah khayr.